Isugu imaan weyde toddoba ilma Hartiyaa jira. Harti koom waxaa jira ninkii la oran jiray Gari Koomba iyo Cabdi Koomba, maxaa la oran jiray, Jambeel. Waa sideed weeye mise waa sagaal? Kuumadaa jiray, Mareexaan baa jiray. Xaggee jirte? Calashaan maysan ceeb inuu ku ahayn iyo gaf iyo bahdil inuu aad isbahdilaysaan, sharafta iyo magaca iyo karaamadana aad ka qaadaysaan. Markaad leedihiin niman baa kaarkaan xoqon jiray, niman baa saa noo geli jiray, idinku maxaad u xoqon weydeen? Maxaad isugu imaan weydeen? Ora taas waa khayaaliga iyo beenta aad ku nooshiin. Daaroodna iskuma keeni kardhaan. Kaarka aad sheegaysaan cid xoqon karaya ma jirin. Taa horta waa qodoba qabsada ilmada Riyaad. Qodobna waxaad tirahdeen ii sheeg ee maamulka kan waxbuu bedelay oo dad baa wax sheegan jiray oo Daaroodku marka hore reer waan Daaroodku waxaa la oran jiray niman baa ku shaqaysan jiradoo maamul baa yimaaday. Walaala, Daarood markuu 1991 jabay Somaliland baad raacday. Goormay Somaliland xumaatay? Goormay Somaliland dad liita noqdeen? Goormay Somaliland dad cunsuriya ay noqdeen xume? Yaad beenta ugu sheegaysaa? 60kii markaad noo timaadaana lix xildhibaan baa wadateen Hartiyo, annaguna waxaan wadanay 54 xildhibaan. Haddaba fiirsada, idinkuna lix xildhibaan baad doola timaadeen. Maantay tana lixdii xildhibaan Somaliland baad ku leedihiin. Somalilandna walaa 1991 bax ku darsatay. Daarood umiinaa yeerin, Harti kale umiinaa yeerin, cid kale labiinaa tashan. Yaad u sheekaynaysaan marka waaye Somalilandta annaga maanta aad noo caayaysaan, Somalilantan maanta annaga aad noo cambaaraynaysaan, Somalilantan maanta afkiinu Somaliland Somaliland annaga aad nagu xoqaysaan. Walaala, shawtaa shalay wax ku darsateen, sawtay isimadiinii tagee, sawtayni karboodkiinii tagay. Su'aalihiina waa la yar sumadu yeesha. Looma baahna gebi dhac, looma baahna marba ina war khayaali baad ku nooshiin. Nin raggana khayaali kuma noolaado. Ninka raggaa runta inuu wajaha hadday murra ka qaraartahay inuu ina runta wajahaa feecan. Shalay muud galan macalin. Walaala, shalay Somaliland ininkaa wax ku darsaday. Si kalaa kuugu dhigaya, si kale haddaan u dhigo marka taa hortaas waa qodob. Mid kalaa kuugu daraya walaale, Boocamaad shirkii Boocama 1 iyo Boocama 2 baad dhisata. Xilligaas annagoo Hawiyaha aad sheegaysid waxaanu isku haysanay Imbagaati, waxaanu Imbagaatiga maana, waxaanu isku haysanay Sodare, waxaanu isku haysanay Ardisababa, waxaanu isku haysanay Jabuuti. Adiguna maba aada jirinba.
War suu Cumar oo kelmadda war garow nin weyn oo kusoo noqonaya in yar hawl yar baa soo qabsanaya.
Haa, waa yaabay haye.
Hawiyaha kale markaanu wax isku haysanay oo aanu isla rafanaynay oo diyaaradaydu meel walba ka degaysay, walaal, adigu Somaliland baad la socotay, Somalilander baad ahayd. Yaynaa been isu sheegi. Daarood Daarood, maamul maamul, kow ka soo gudub. Maanta maxaa isbedelay? 15 sana Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jirtay. Somaliland baan looga codaynayay, Somaliland baan laga taabaxsanaa. Maanta Somaliland Isaaq baa ka baxay iyo Somaliland Xamar baa la aad. Maxaa marka isbedelay? Daaroodka aad sheegaysa muxuu yahay? Ma tala Daarood baa isugu yeedhay? Ma tala Daarood baad ka shaqaynaysaa? Ma midnimo Daarood baad haysaa? Aniga halkaabay dhig. Shalay Hargeysaa la socotay, maantana Xamar baad la socotaa. Si baldaad maxaa isbedelay marka waaye? Annagu Xamar markaanu aadnay dadkayaga iyo deegaankayaga isku duwan baanu wadan, masiirkayaga aanu wadanay, cidina wax nooma yeerin jirin. Yaa oran kara waa beenta? Inay tahana far waaweyn baan kuugu dhigayahay, bal dhagahaaga fur. Walaala, shalay markii ninkii la oran jiray meesha uu ka tegey, shalay markii xabadda kugu socotay sanad kama soo wareegin. Waataad Xamsan iyo Xasan, Xasan iyo waataad haysteen iyo Xamsi, waatuu intuu Xamar ugu tagteen xataa laguu diiday inaad soo fariisatid. Ma beentayba? Markii Axmedooba tegey ee Daarood la waayey baa laguu yeeray. Maxay marka duwanta simbalta? Maxay inaad kaga duwantahay? Waa Puntlandtii Laascaanood Xaabsa xilka laga qaaday. Xaabsa markii xilka laga qaaday iyo Somaliland kale meeshtana waa Somalilander. Maxay marka ku kala duwan yihiin Xaabsa iyo Firdhiye? Simple macna xukuma kala duwana. Run bayna runta aanu ka hadla. Marka inaad yareen waxaa soo haray maanta, annagu maanta waxaanu aaminsanahay inaysan labada kaantaro dhaafayn, sida Cali Daacunba u sheegay, aniguna horey aan u sheegay. Wallaahi labada kaantaro inay dhaaftay way ku adagta. Labada kaantarool xaggana waxay fadhida kaantaroolka laas xagga Firdhiyaan labadii sano kaga dhamaaday, sababtoo waddada ay haysa baanu u jeednaa. Waxaa days dadka talooda ka soo goy oo aysan go'aanka dadka ka soo. Maanta waxaan ka dhegeysanay TV-ga Laascaanood oo la leeyahay Garaajaaca waxaa loo diiday saxaafadda.
Anugu ma dhihin Dhulbahantaba saxaafadda kasii deyna, waa meel baan ku shargaraysta, xataa waa hayreyno calashaan. Fiiri, shalaytana waxaa hadlayay wasiirkii warfaafinta Khaatumo, markaasuu wuxuu yidhi dadka kan dad baxsadaa noo yimaaday. Hadda u fiirsana, waa dad baxsada, weliba madaxweyne ku-xigeenkiiba ku dhiiqaysta dadka. Marka inaad saasna isku haystaa, meydkiina tallaagada ugu jira laga dul codaynayay, shalaytana labada kantarool fadhiyey, Warsangelana meesha tan awsa joogin. Ilmaad aryaynaa been isu sheegin. Dee ninkiina adeer waa degay, maxaa sameeya? Ma wiil yar baa iisoo qabanaysa?
Ma war waa hoos buu jooga, waa soo qabanaya, ku socode, ku socode, waa soo qaban.
Walaa yarada halkaas iska dhigay, ma fahat? Waxba ka daba tegi ma fahat?
Maya, war waa soo noqonaya, ku socode, ilaan rag kale aba saaranay intan inay kale Guuleed iyo Baal iyo raggan saaran.
Walaal, aniga Ciyaal baad iisoo qabanaysa aniga.
Oo raggan waaweyn ma ciyaal baad
War waxaa kaano dagala dagaal ha garanay, mid kale kama garanay, gala dagaal ha ka aqaanay.
War waa rag aqoon yahay inaa saaran qolkani, qol dad rag waaweyn la
Waanu arki doonaa.
Ma qolkani qol ciyaal maaha, ku soco.
Ballan walla iyo bila waa la kala yaacayaa markaan soo fadhiisto. Ilaahay baan ku dhaartiyey, Qur-aanka cali waa la kala yaacayaa.
Adaa waxaa aaminsana, soco.
Ma fahatin? Hooyaale hooyaale baa la soo. Marka inaad yar Daarood daar orod, Daarood isugu yeer. Annagu haddaan Daarood xunahay maanta, ra'iisul wasaare Daarood ba ah. Orod isugu yeer Daarood. Waa kan maanta xabaddu ay gada ka socoto, waa tan aad saxiixda inaad yar madaxweynaha Khaatumo wuxuu saxiixay Jubbaland in la burburiyo. Waa tan hadday Daaroodnima kaa tahay ee aa maamul tahay, walaad gogol dhig, u yeer toddobada ilmo Harti, u yeer Gari Kombe, u yeer nimankii loola jira Awrtable, u yeer nimankii loola jira Mareexaan. Waxba uma yeeri kadhi, mana midayn kadhi, laakiin annagu gogol baan intaan udhignaa kulli isugu ken yar, kulli intaan isugu ken yarna Mareexaan baa diiday. Markaanu Puntland dhisaynay, intaanu maamul samaysano oo shaqaynayo baanu intaanu inii yeernaan waxaan ku kaalay bugaag baanu ka qorna, meeshii laynu ku yimid iyo sawirradii baanu haynaa. Hadda waxaan iyo waxaan baanu dabacsanahay, kharashka annagaa bixinayna, inuka aayaheena ka tashada. Caasimadda xayaa ka dhiganaysaan, caasimad ku-xigeenha ka dhiganaysaan, sidee wax u galna? Waa kan baan idhi maantay tan annagu waan isugu yeeri karnaa. Okay, marka inaad eer adigu, laakiin adeer kow toddoba maamul baad samaysay, kana waa kii sideedaad. Waxaa marka lagaaga baahan yahay inaad dhaqaajisaan. Garawaa cadow noo ah, hadday Garawa cadow inay ka tahay, xuduudda ka soo xirta. Annagu ma aaminsanin ana cadow inaano, waxaanu aaminsannahay inaan nahay dad walaalihiina, waxaan nahay dad nala dhashay, waxaan nahay dad sharaf inii haya. Cadow baa maanta waxaa la hadlayay Garow iyo Laascaano, ma fahanteen? Wallaahi labadaba caawa la hadla labadaba, ma fahanteen? Arrimo badan baana kala hadlayay. Waxa shacabka curfi iyo cuqdad dhex yaalla ma jiraan ee meeshaan TikTok baa wax laga karkaraya. Marka inadeer, laakiin waxaa layidhi ka baahan yahay, bal wakaasa maamulkeeni orod Baran geey, Ceergaabana geey. Wallaahi Barana ma geyn kadhaan, Ceergaabana ma geyn kadhaan. Soo hadda wallaahi tii Ilaahay soo maaha, wallaahi taasaan aaminsana inaynaa Barana geyn karin, Ceergaabana geyn karin, because inadeer macaana waxa kan annagu aqoon baan u leenahay, waxa soo socdaana u jeednaa, qaabkay waxaan ku yimaadeen baan u jeednaa, qaabkii lagu dhisay baan u jeednaa, dadka hogaaminayaanu garanaynaa, kabaasadkooda iyo aqoontooda iyo dadnimadaanu garanaynaa, meesha inaysan wax gaarsiin karin baan ognay. Marka looma baahna mudaharaad, looma bana qeyr loo baahna. Mal wakaasi Cayragaaba taga kukaadsaa nin waqaanabay carar wakaasi Hartiyow iyo Daaroodow intaa isku taga ma tegi kartaan waliyi bila waa calaa cashar male dadkana run sheegnaa macna ma tegi kartaan. Inaan dhamaysto, Isaaqna mid baa ka leeyahay alle Isaaqa annaga maanta aad cadowga nooga dhigaysaan, annagu dad waxaan u naqaanaa Soomaaliyeed, xad lama lihin, xuduud lama lihin, dad wanaagsan oo culumaa oo Islaam u naqaana, saanu inay ixtiraanaan, inay ixtiraamnaa. Laakiin shalay inikaa ku haya Harti ma nihin, Isaaq baana. Shalay inikaa ku haya Garow iyo Gawrac, shalay idinkaa ku haya caaqiliintiina iyo waxgaradkiina Garow Isaaqa nala qabta, siyaasiyiintiina iyo ra'iisul wasaareyaashiina ku hayay. Marka annaga maanta noo caayimaysaan. Shalay markaa tale garabna siiyana, garab baanu ini siina. Haddaad maanta nooga baahantiina wayna siinayna. Waxba annaga ina ayaga caynana ma doonayno, ininka ina caynana ma doonayno. Xamar baa soo hadhay walaala, hadda soo Xamar ma joogtaan? Jooga. Yaa inii diidan? Yaa inii diidan? Mahnaad waxaad iga maqasheen Xamar baanu ka xunnahay, maxaad u tagteen? Waxaas in adeer macaana dood maa, waa doodihiina calashaan iska meegaa, waa doodihiina in adeer madhalayska.